Kifaax Style, welcome.
Waa dhawahay, waa mahadsantahay.
Maanta waxaan rabnaa dukaankaaga inaan aragno qaabka u shaqeeyo, alaabaha wax dhan. So haddii aa gashaa, diyaar waa sameynaynaa.
Diyaar waay.
Mana diidayo?
Ma ilam diidaya.
Okay, asxaabta soo dhawaada. Marka Kifaax Style waa tanaa, kulligiin waa kasaysiin, qofaa kasaynin male. TikTokerad waaye, business woman waaye. So dukaankeeda maanta joognaa. Maanta marka dukaankeeda waxaa arkaynaa alaabay ku gado, dhar hadday noqoto, wax isqurxis hadday noqoto, wax walba. So sidoo kale su'aalo kalena waa weydii doonaa. Okay.
Diyaar.
Okay, diyaaro, diyaaro.
Iga yaray dheh.
Diyaaro. Okay, Kifaax, marka lasoo dhawo, YouTube channelkeeda ku jirtaa.
Haye.
So maanta waxaan rabnaa inaan fahansiiso dukaankaaga iyo qaabka uu shaqeeyo. So dukaankaaga adaa askari, adaa fahmaysa, ani kama ogin. Gabdhaha qaar inay fahmayaan waa laga yaabaa, laakiin maadaama rag gabdha lagu gado. So ayna fahansiibo.
Horta dukaanka waxaa lagu gadaa wax walbo dumar ay ku labistaan.
Okay, cool.
Hadday boorso tahay, cabaayad, qamaar, anything, wax walbo oo gabar Soomaaliya ku labsan karto. Gabar Islaan ah waa helaysiin. Hadda dhinacan camal waxaa noo yaalaan cabaayadaheena. Sidoo kale shaararkeena iyo surwaalaheena naga helaysiin.
Okay, shaatiyaal, surwaal iyo cabaayado.
Haa, aan dhinacan yaalaan. Okay, dhinacan waxaa yaala baraafuunaha.
Perfumes, okay.
Dhinacan waxaa yaala wax walbo jewelry oo okaale iyo waxyaabahaas baa yaalaan.
Qurxin tahay.
Wixii accessories ahaa dhan baa inta yaalo. Intan waxaa yaalaan waxyaabo yaryaroo cute cute oo gabdhaha lagu talagalay.
Okay, makeup waa miyaa?
Ah, waxa adiga oo saacadaha, waxyaabaha la marsado. Intan
Anigu fahmay, makeup waa iska dhawaa, laakiin adinka fahmaysa.
Anaa fahmayna, makeup meesha kuma jira. Inta waxaa yaalaan boorsayaal kala duwan oo brand walba ah.
Every brand.
Gabdhaha la ila fahmi karaa sheekadaas. Next waxaa yaalaan kab.
Kabo.
Kaboo dhanaa taasho. Hadday heels tahay. Dhinacan waxaa yaalaan cabaayadaheena.
Cabaayado kale.
Iyo cabaayado kale.
Dhinacan cabaayada yaala, dhinacan muu cabaayada?
Waa hadda ciida darteeda labada dhinac loogu buuxiyey, but usually dhinacaas waxyaabaha goonada Israa'iil waxaas waaye. Intana cabaayado kale yaalaan, korkoodana qamaaraha, hadday plain tahay iyo hadday printed tahay. Sidoo kale inta waxaa kusoo sharaxnaa kabayaasha oo sandalska ah baa dhinaca markasta la keenaa iyo waxyaabo set ahaan qof uu gadan kara hadiyad baa korkaa saarnaa set.
Set ahaan.
So setka ahaan Haa, dadka waa ka gadnaa sida hadiyad qofka ugu siiyaan.
Set, as a package camal. Diyaar waay. Next.
Intana waxaa yaalaan saacadaha. Saacad walba, brand walba inta ka yaalo.
Okay, brand walba gabdhaha lagu talagalay.
Haa, gabdhaha lagu talagalay.
Dior. Dior ujeeda, Dior arkuyaa.
Dior, haa. Cartier.
Dior, laakiin inta kale ma fahmin.
Waa fahmi doontaa. Way kala duwan yihiin. Intana waxaa yaalaan garamo. Garamaha gabdhaha ay ku xirtaan surwaalaha yaa.
Okay, dukaanka intaas ku Okay, banaankan dharkii oo la siiyo.
Dukaankeena intaas waaye. Banaankana displayga waaye, waxyaabaha tusaa aan tusayna dadka inay yaalaan dukaanka waaye.
Okay, si banaanka markay imaadaan bay u arkaan.
Haa, banaanka si u arkaan siduu u ekaan lahaa marka iga xirtaan.
Soo marka alaabta dukaanka taalo waa aragteen. Soo marka waxaa sii gudagalaynaa hadday macquul tahay alaaba qiimahoodina ogaan. Maadaama iid soo dhowdahay, dad daawanayan haddii alaab badan si uma karaan.
Yeah, okay.
Okay. Wax ugu qaalisan meesha yar ma sheegi kartaa marse?
Waxa ugu qaalisan?
Ugu qaalisan, ah.
Cabaayad.
Cabaayad.
Haa.
Oo cabaayade.
Kuwan aniga dukaankeyga waxaa la dhahaa gabdhaha u naxariistaan. Cabaayadda ugu qaalisan 8000 waaye.
8000 oo?
Haa, 8000 oo shilin.
8000 macquul.
Yaa, 8000.
8000 wax ka qaalisanaa jiraan, laakiin 8000 oo cabaayad.
Ha, way jiraan cabaayadaas ka qaalisan, laakiin aniga ahaan dukaankeyga hadda wax dhex yaala waxa ugu qaalisan waa cabaayad 8000 oo shilin ah.
8000. So wax ugu raqiisan?
Waxa ugu raqiisan yaalo waxay noqon karaan dhegdhego mise farantiya, 300 oo shilin.
Dhegdhego. 300 oo shilin.
Ah.
Okay.
Ya.
Taasa gift ahaan uu qaadi karaa, qofka geey karaa.
300 oo shilin.
Ah, lacag jeebkeena ognahay. No, jeebkeena
300 oo shilin waa $2 wax ka yar.
Ay, $2 camal.
$2 waaye. Faarax khasaara.
Jeebkeena ognahay. Jeebkeena ognahay.
Diyaar.
So marka waxa ugu qaalisan cabaayad waaye oo 8000 oo shilin ah.
Waxa ugu raqiisana waa faranti.
Faranti waa sida 300 oo shilin waaye. So haddii marka dhinaca alaabta intaas ugu gudubno, waxaa u guda galaynaa waxyaaba su'aalo yar in isweydiinaysiin laga yaabo. Tusaalahaan oo kale Kifaax, inkastoo wareysi hore uu bixisay, Kifaax business qaabka ku bilaabay. So dada arki inay jiraan laga yaabo. So waxay dhan fahansiin kartaa hal mar.
Ha, aniga waxaa ku bilaabay ganacsigayga online. Online buu ahaa. Online markaa ka shaqaystay, lacag ka save garaystay, baa dukaan ku furtay.
Oh.
Yeah.
Dukaankan waa Oh.
Kan ma aha. Dukaan kale ah oo Mandheero ku yaalo.
Oh,
New Mandera. Mandheerada magaalada mooya. Mandheerada Islii ku dhex taasho. Mandheero weligay ma aadin.
Mandheera ayaa ku Mandheera ma garaa.
Mihi. May.
Ganacsi qaabkaas ku bilaabay.
Haa, saasaa ku bilaabay.
Caqabad aan ka waran adoo gabarayna business aad bilowday, business aad samaysid, aad grow garaysid?
Wallaahi way adag tahay, laakiin waa sida aad isku adkaysid. Sababto waxaan jeclahay ahayd, so wax walba igu imaada waan u dulqaadanayay.
Waa samaynaysa.
Laakiin waxaa wey caqabad badan baa jira markaa online-ka aa wax ku gadaysid, sababto tahay dukaanaa leedahay aa muhiimsan oo dadka ku aaminana meel kugu imaan karaan.
So dhibi video socda, customers ay imaadeen, customerkii la qancay number one waay. So customerka wax gaday, isku soo laabanayna.